Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In salaamaya dhammaantiin Soomaali weyn meel walbaad joogtaan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Janaalkan haddii uu yahay markii kugu horeysay aad arkeysay ama kanaalkeena, fadlan inaad subscribe dhahdid ha iloowin. Haddii ay tahay asxaabteeda kuwii ila joogay oo qalbiyadeeda degan oo aadka qaaliga u ah, ha iloowin like inaad noo saartid, mar walba waa muhiim. Haddii aad ku cusub tahay iyo haddii aad nala joogtay ood ka mid tahay dadkii hore ila socday, like-taada waa muhiim, ra'yigaaga ayaa kasii muhiimsan iyo waxa aad qabtid talo iyo tusaale hoos noogu reeb. Wada socodkiina waa ii sharaf, ila joogitaanka ay ila joogtiin, doorashada aad doorateen kanaalkeenan waa idinkaga mahad celinaya, waana hubaal inaad wax ka faa'iidi doontaan. Intaas kadib maanta mawduuceena waxaa waaye dadka aadka u qalbiyada wanaagsan. Maalin walbo ama mar walbo asbaabo ayaa keenaya ama koos gareynaya inaan ka hadlo dadka qalbiga wanaagsan oo aadka u wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka Allah, marar badan waa soo tilmaamay, waa soo sheegay, laakiin markii wanaagaaga uu noqdo xadka uu dhaafo, doqonnimo waay. Marka videogan xoogaa waa laydinku leenaya dadka aadka u wanaagsan oo wanaaga ka batay, dhagihiina fura, qalbigiina iyo caqligiina oo xaadir ah isoo fiiriyo. Haddii wanaagaaga uu noqdo xadka bax, qeyb doqonnimada eh waay. Sababta maxay tahay? Inaad wanaagsan tahay wax wanaagsan waa loo baahan yahay. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wuxuu jecel yahay wax wanaagsan, mana aqbalo ilaa wax wanaagsan, wax wanaagsan mooye. Okay, wanaaga laakiin markuu yahay wanaag adiga aad taada ilooweysid, adiga aad taada tii dadka kale aad ka hormarinaysid, oo adiga maxay ahayd wanaagaas ku gelinaayo, mararka qaar xabsiga ku gelinaya, mararka qaar isbitaal ku gelinaya, wanaagaas faraha badan leh ee doqonnimay noqonaysaa. Sababta ay u noqonaysa waxay tahay, tusaalaan ku siinayaa. Mararka qaar waxaa dhacda dadka aadka u qalbiga wanaagsan ma arki karaan qof dhiban. Annagoo dhan qof walba oo bini aadan ee horta inuu qof dhiban arko uu ka tago, bini aadannimadiisii ayaa shaki galaya. Soo bini aadannimadiisii ayay ceeb ku tahay, ayayna dhaawacaysaa. Wax waajib oo saaran waay ka insaan markii loo guud ahaan. Laakiin dadkani waxay dheer yihiin ee dadka kaleente qalbigooda oo wanaagsan aad ayay u caatifad badan yihiin. Maadaama ay aad u qalbi wanaagsan yihiin, ma fiirin karaan qof dhiban, ma arki karaan qof dhiban, naftooda xisaabta ma ku daraan, way iloobaan. Marka tusaale waxaa dhacaysa qofkii wanaagsanaa in uu mararka qaar dad badan intuu wax u sameeyo, mararka qaar qof dhiban inuu arko uu soo damiinto, mararka qaar qof deen lagu leeyahay uu ka fujiyo, uu leeyahay aniga igu imaw. Dadka mar walba qalbiga wanaagsanna waxay soo jiitaan dadka qaa'iniinta, inta badan dadka aan wanaagsaneyn, dadka qalalan ee qaleelka caatifiyan maxay ahayd aadka u qalalan ayay soo jiitaan. Soo kuwaan caatifadooda xoog badan, qalbigoodiya wanaagsan, way soo jiidanayaan. Naxariistia heer sare way ka badatay. Naxariista inay kaa badanto waa loo baahan yahay, inaad naxariis badan tahay, waxyaabaha positiveka waay oo bini aadamnimada ku jira oo quruxda ku jira waay. Laakiin markaad taada ilowdid, marka ay kafiishaan ama ay wakiil ka noqdaan, waxaa dhaceyso mararka qaar ama aan aragnaa hareerahaaga haddii dad wanaagsan oo noocaas oo kale ay jiraan, fadlan videoga gaarsiiya ha arkaan, in beri ay god galaan ama ay bohol ku dhacaan ama ay dhibaato kaga imaato, wax ayaga aanay cunin ay noqoto inay gudaan. Haddii ay gudi waayaan, noloshooda oo dhan ay u baaba'do. Qofkii ay caawinayeen ee dartiisa ay u sameeyeen ama darteeda ay u sameeyeen, noocoo doonan ha ahaadan, rag iyo dumarba, inay dhoosha ka qoslayaan, inay leeyihiin saan aniga kula rabi waa intaan doqonkiyow, doqontiyey, waad fahmi weyse naftaada, tanaan aniga kula doonayo. Ay gadaal ka qoslayaan, ay kaa dhuumanayaan, ee markii dhibka uu kugu dhacay sababtooda adiga oo caawinaya dartooda ay qoslayaan, weliba adigana aad ooynaysid, adiga aad meelaha rafanaysid, aad leedahay haddii aan saan sameyn lahayn. Soo xataa haddii ay shalaayaan, xataa beri waxaa waaye meeshay ka bilaabaan. Inta badan wax ma bartaan ayaga, walow muddo dheer kadib ay qaarkood ay wax bartaan, muddo dheer kadib markii aad u xanuunsadaan. Soo videogan waxaa idinku kuleysanaya wuxuu yahay, marar badan waxaan aragnaa dad noo dhow annaga oo qaaliyiin nagu ah oo dhibanayaal ah oo dulmanayaal ah oo maxay ahaatay dadkii dulmiyeyna ee barkinta u dheer tahay ay hurdaayaan, damiirka uu eber yahay. Qofka adiga aad dhibaateysay markaad hurdeysid, qof adiga sababtaada dhib u galay.
Ee hurdila, ee hooyan la, ee hantidiisii amba hantideedii ay sababtaada ay u baaba'day, adigana ay barkinta ku dheer tahay. Qofkii daalumka ahaa, qofkii la caawinayay ee iska dhigaya maskiinka, nooc munaafiqnimada ka mid ah waay. Adoo maskiin ahayn inaad maskiin iska dhigtid waxaa waay ka faa'iideysasho waay, aad dadka ka faa'iideysanaysid waay. Ay la dhiban yihiin markaa dhibka iyo qofkii ku dhacon aad arkaysid, kuwii loo gargaarayay meeshay dhihi lahaayeen qofkan anaga darteena ama qofta tani anaga darteena ay sidaa u noqotay ama ayuu sidaan u noqday, yaynan kaga tegin, yaynan ku fiirsanin, ay qoslaayaan, ay dhoosha ka qoslaayaan, ay dhuumanayaan, ay leeyihiin allay leh intaanan kuu raadinaynay, doqontiyay, doqonkiyow, adaa naftaada ilaashan waay, adaa hantidaada ilaashan waay, adigaa maxay ahayd naxariistaadii intay buux dhaaftay aad daadisay, meelaa mudneen aad ku shubtay. Hadda waqtiga iyo waayaha ayaa wax ku baraaya ee adkeysa waa doorkaaga inay leeyihiin. Soo wax aan la xamili karin waa sooma, waxaan adkeysan karin waa marka qof wanaag aad u fashid. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan u dhahay soomaha Ilaahi subxaana watacaala. Laakiin qofka adiga wanaag kuu sameeyey inaad xumaan ugu bedeshid wax laga xun yahay waaye. Videogan dadka wanaagsan waa khuseeyaa, kuwa dhiban oo dulmiya oo dulmiyayaasha ah oo maxay daalumiinta oo wax dulmiya ayagana waa taabanaya. Waa gaarsiin kartaa asxaabtaada, fadlan share garee. Qof walba oo qalbi wanaagsan inuu fiirsado waa jeclaan lahaa. Kii wax dhibaateynaya inuu arko asagana waa muhiim waay. Soo waxaa u sheegayaa horta kan dulmanaha ah oo asaga iska dhigay. Ilaahay subxaana watacaala dulmiga wuxuu dhahay xaaraanaan ka dhigay, naftiinana xaaraana idinka tahay, ha isdulminina. Kan wanaaga kaa batay oo ha isdulminina macnaheedii waxaa waaye adiga naftaadana inaadan dulminin. Haddii aad dulmiga aad u taqaanid keliya in dadka la dulmiyo oo keliya, dulmiga kan ugu xun waxaa waaye kan naftaada aad u geysatid oo habeenkii aadan ka hurdi karin, oo damiirkaaga sariirta markaad tagtid u cataabayo, oo markaad dhacdid aad bohol dheer aad ku dhacdid aad ooynaysid kaligaaga. Dulmigaas oo adiga aad isku geysatay gacantaada, maskaxdaada, caqligaaga, naxariistaada faraha badan. Macnihi maa in naxariista laga tagaayo, mar walba naxariista waa loo baahan yahay. Xoogaa waxaa umaleysaa inaan yar careysanahay, wallahi astaqfirullahi alcadiim, inaan yar careysanahay. Soo waxyaaba waxaa jira ku dhibaayo oo emotional ku kicinayo oo aad arkaysidaa jira, soo ma waad ku khasbantahay inaad ka cadto, damiirkaa diidaay, ma ka aamusi kartid. Soo waxaan ku filanahay oo keliya inaan video idiin soo dhigay, inaan dhiirigelin idiin sameeyo, soo wixii awoodeeda ah. Waxay dhahaan Soomaalida joog joog celis maaha, gacanta maxaa liiga qabaa. Inkastoo inta badan dadka wanaagsan joogtaba aanay maqlin oo markay wax ku dhacaan ay leeyihin maxaad gacanta nooga qaban weyday, soo aniga kuu sheegay, soo aniga kuu digay, soo aniga tala iyo tusaalaba ku siiyey, maxaadan u maqlin, maxaadan u qaadanin? Soo aniga inaan kuu cabsanayo ma ogeen, soo adiga ma ogeen inaan aniga ogaay waxa soo socda ama aan dareemayo ama aan saadaalinayo. Dadka naxariista ma laga tagaayo, waa loo naxariisanaya qofka haddii uu yahay qof dhibane, laakiin naftaada raaxadeeda ma aha, naftaada hooygeeda ma aha, in homeless ay kaa dhigaan ma ahan, in ay kaa dhigaan maxay ahaatay hanti la-aan eber ay kusoo istaajiyaan, ayagana ay hooy dadan ku hooyanayaan ee barkinta u dheertahay, adigana aad darbiyada seexanaysid ma aha. Aawe xaqa naftaada ay kugu leedahay? Aawe dulmigii uu Ilaahay xaaraanta ka dhigay dhexdeena? Ha is dulminina uu dhahay markaad naftaada kala dul dhacday. Soo wax aad foolxun waa soo maha. Marka naftaada mararka qaar waxaa ka kheyr badan inaad noqotid anaani, anaani oo naftiisa aniga dhaho ayaa ka kheyr badan waxyaabaha ay kugu sameynayaan dadka intaad aad u wanaagsid haddana xumaan kugu bedelayo. So laakiin qofka qalbiga wanaagsan awood uma laha, soo maha, inuu aarsadan awood uma laha, waana wax qurux badan in la aarsado, ma qurux badan inaad cafisidaa wanaagsan. Xataa waxaa laga yaabaa dadka qalbiyada wanaagsan oo aadka u quruxda badan oo aadka u fiican qalbigooda, qofkii shalay dhibaateeyey oo ku wiirsanayay markuu beri ka baxo dhibkii isla asagii inuu soo muto oo maxay ahayd ku qoslaayay inuu soo muto asagii haddana uu u naxariisto, uu gacan walaaltinimo, uu gacan gacaltooy uu u fidiyo. Wax dabiici eh waa wax lagu yaqaano waay, waayo bini aadamnimadooda ayaa wax walba ka sareeya. Dhib ma laha, wax qurux badan waa waxaasoo dhan. Waxyaaba positive waa in qofkii shalay ku dhibaateeyey inaad ilowdid, inaad gacan u fidisid, inaad naxariis u samayso. Waxyaabaha quruxda badan oo quruxda badan oo nafta ay ku horumarto waa weliba inaad dadka cafisid, aadna caawisid, laakiin aadan iloobin taadi. Dayib, taadi aawe? Taadi yaa caawinaayo? Taadi markaad adiga ilowdi, markaad adiga aad gabtay, markaad maxay ahaatay aad tiraahday ha ii dambeyso, ha ii dambeyso, heblaaya iga daran, hebelaa iga daran, heblaayo ayaa iga daran, hebel ayaa iga daran.
Heblaay iyo hebel markii godka dheer ay kugu tuuraan ay noqdeen kuwa gadaalka qoslaaya, ay kaaga baxeen, intay ku geliyeen wax aadan cunin, intay ku geliyeen dembi aadan gelin, intay ku geliyeen wax aadan shaqaba ku lahayn, madaxa kaa saareen, adiga aad noqotay dembiilihii, adiga aad noqotay qofkii dembiga sameeyey, aad hurdi la-dahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad ku weysid saygaagii, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad ku weysid xaaskaagii, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad gacal ku kala tagtaan, soo adaa is soo dhigay walaalaha aad ku kala fogaataan. Maalin walbay wax kuu sheegayaan, adiga ma maqlaysid, inaad maqashidna waa diidan tahay. Annagoo dhan waxaan usoo taaganahay oon guryaheena aan ugu soo baxan oon leenahay naftaada jecloow. Naftaada haddaadan jeclaanin, haddaadan tixgelin, haddaadan ixtiraamin, cidna kuma ixtiraameyso. Macnihii maaha naxariista ka tag, macnihii ma ahan kibirkii oo shaydaanka soo huwa ma aha, laakiin aniga nafteeda meel aysan mudneen ma dhigaayo. Aniga qofka aniga aan difaacayo markuu qasri ii seexanayo, anigan aan qashaqobka seexanayo, sababtiisa aan aniga u imaaday qashaqobka ama sababteeda aan u imaaday, ayadana ay ii seexanayso qasr ama qasri ay ii seexanayso, caqliga waa diidaa, soo ma? Naftaadii adaa ihaaneeyey, adaa duleeyey, adaa duleeyey. Waa wanaag badan tahay, lama diidana wanaagga qurux waay. Soo Ilaahay wax wanaagsan uu jecel yahay, laakiin wanaagaas haddii uu ku imaado inaad bixisid xisaabtiisa raaxada naftaada, inaad bixisid karaamada naftaada, inaad noqotid homeless, inaad noqotid qof dabarsanaysa ama qof dabarsanaya oo dabarsade ah ama dabarsato ah. Wanaagaasoo kaleenta ma rabna anaga. Wanaag wax walba waxaa waaye dhexdhexaad, wax walba waxaa la rabaa isku dheelitir inay lahaadaan, tawaasun ay lahaadaan. Haddii nolosha isku dheelitirka uu dhumo, waa ku dhamaata, sooma? Naftaada haddaadan adiga u nixin, cidna ma kuu naxeyso. Dadka ha kaa nabad galaan, xuduud Ilaahay ha gudbin, caawi intii awoodaada, qalbigaaga ha wanaagsanaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa rabnaa dadka qalbiyada wanaagsan. Caawi inta awoodaada, laakiin taadii ha iloobin. Taadiiad iloobeysaa, markaasaa cuduradii adduunkii oo dhan adiga ay dushaada imaanayaan. Sabab bani aadan ayaad isbitaalka u seexanaysaa. Waay kuwii aad u sameysay dartooda ayagana way wiirsanayaan, way qoslayaan, habeenkiina barkinta way u dheertahay. Taastii qalbiga wanaagsanaya adigaa leh. Videogan qaybtan dambena waxaa iska leh kii daalumka ahay. Xasuuso mar walba waxaa jira wax la dhahaayo karma, amba waxay dhahaan waxaad falatid ayaad gurataa. Soomaalida waa saas. Waxa adiga aad faratid, beerta aad beeratid, haddii ay timir tahay soo timira kuusoo baxeyso. Haddii ay tahay timir aad beeratay, ma laga yaabo inay kuusoo baxdo dacaar, ma laga yaabo timirta kuusoo baxeyso. Haddii aad beeratid tiitiin, asagana waxaa waay timir kuuma soo baxeyso, tiitiinkaa kuusoo baxa. Soo wixii aad beeratid ayaa leedahay. Haddii qofka walaalkaa ah intaad dhibaataysid aad hadda dhoosha aad ka qosleysid, dunida waxaa waaye wareegta waay. Soo waxaa waaye harka labadiisa gelin ay dhahda Soomaali, waana run, harka labadiisa gelin waay. Imisaa hanti laheyd oo maanta eber taagan, imisaa shalay eber aheyd oo maanta kor kor joogta. Marka adiga oo qofka dulminaayo oo daalumka ahaayo, haddii aad go'aansatay in aad dulmisid qof walaalkaa amba walaashaa ah, sababtoodan adiga aad ku raaxaysanaysid, dulmi aad gashay, xaqiisa aad cuntay amba xaqeed aad cuntay, aa isleedahay laguma arko, laguma arko, lagaama goynayo aa isleedahay, ogow Ilaahay subxaana watacaala wuu arkaa. Ma hurdo mana gamaayood, hurdo iska dhaaf, xataa ma gamaayood, waa ku arkaa habeen iyo maalin. Ilaahay waa kuu jeedaa, wuu awoodaa ilbiriqsi ilbiriqsi inuu booskiisa ku geeyo, booskaaga saxdaha adiga oo daalimka oo dadka dulminayo wuu awoodaa, laakiin ma ku geynayo, waa kuu sugayaa, waa kuu sugaaya. Ha umaleyn in lagu ilowsan yahay. Ka hor aakhira intaadan gaarinna dunida waa lagaaga jarayaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa waay waa soo xasuusanaysaa bakeerigii aad ku siisay walaashaa ama walaalkaa, waa ku cabaysaa, weliba adigoo tabar daran, adoon qosli karin saad maanta u qoslaysid, adoo ku wiirsanayo walaalahaaga aad adiga sabab u ahayd, dulmi adiga aad geysay, shirqool adiga aad u dhigtay dartooda la dhiban, waa lagaa goynayaa. Sax. Videogan marka aan soo duuwaayo waxaad dareemeysaa inay shucuurteeda ay kacsan tahay. Mararka qaar waa laga yaabaa videoga qeyba kamid inuu si khaas ii taabanayo, laakiin caam haddana waa idinku socdaa. Soo waxaan aragnaa wax laga aamusi karo ma ahan. Waa duni dulmigii oo batay oo batay, oo qofkii xataa haddii aad tiraahad qofkii u dhawaa, walaal miyaa qofkan saanu naga sameeyey, gafuurka lagu taagayo, maxay ahayd adiga, maxay ahayd lagu colaadinayo.
Oo lagu leeyahay ma anaa idinku khasbay inaad saas sameysaan ee lagu leeyahay. Waa dad cajiib ah. Qofka walaalkaa marka uu dulman yahay, marka uu gar leeyahay iyo markuu gardaran yahay, waa inaad qabataa. Soo markuu gar leeyahay waa inaad gartiisi aad ku raacdaa, markuu gardaran yahayna waa inaad qabataa, aad tiraahid waad gardaran tahay walaalkayow, waad gardaran tahay walaashayey, inaad tiraahid ood qabatid waay. Laakiin annaga ma lihin, dunidoo dhan hadda noocaasay u badan tahay. Waxaa waaye haddii caqligaaga adiga oo badan waaye, yaa macriifadaada ha kuu yaraatee caqligaaga ha bato. Macriifadaada ha kuu yaraato, mararka qaar maslaxadaada ku jirto, caqligaaga ha kuu bato. Qof walba caawi oo dhiban lama diidana, laakiin taadi ha iloobin. Marka qofka dulmanaha ahaayow oo xaqa islaameed qaatayow, noocaa doontid ahaaw, waa is og tahay, heerkaa doontid gaarsii qofkii aad dulmisay, heerkaa doontid gaarsii. Koley iyo koley caqliga ma dhumaayo, soo maha? Caqliga weli wuu joogaa, caqliga eber ma noqonayo, caqliga weli wuu joogaa. Aduun baa khasaaro qabo, aduun baa khasaaro qabo. Maalin maalmaha ka mid ah in lagaa goynayan waa balan, waayo qofka dulmiga aad ka gashay haddaanu ku cafinin ma cafismaysid, soo ma? Ilaahay hortiisa waa la tegaysaa, soo ma? Hadduu ku cafiyin waqtiga iyo waayaha ayaan ku cafinayn, waayo dadka wanaagsan way cafinayaan, waxwaal way cafinayaan, xiqdi iyo xumaan qalbigooda ma ku qaadayaan. Laakiin waqtiga iyo waayaha ayaa adiga ku baraya oo ku dhahaya waa kaa goynaynaa waxaad shalay ku samaysay heblaayo oo wanaagsaneyd amba hebel oo wanaagsanaa, adoo maalin tabar daran, adoon aarsan karin, adoon qosli karin. Marka qosolka waxay dhahaan qofkii qosolka ku dambeeyo aan aragno, iska qosol hadda maalmahaaga waaye. Qofka daalumka ahaayo iska qosol, maalmo kaleenta imaanaya kii qalbiga wanaagsanayan uu qosli doono. Inkastoo qosolka dunida si walba aad u qosashid ee khasaaro tahay markaad qosli weysa maalinta qiyaamaha. Waxaan rajeynaya kulligeena insha Allah inaan qiyaamaha markii la gaar aan qosolno, aan dhahno alxamdulilah, Ilaahaygiina naga soo bixiyey cadaabtii iyo dhibaatadii aan ku jirnay, Ilaahaygiina siiyey meeshaan quruxda badan oo jannadiisa firdowsa noogu deeqay, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Video aan video xiga inta aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.